Filimkeena maanta wuxuu ka hadlayaa sargaal howlgallo khaas ah fulin jiray, laakiin hadda ka fadhiistay shaqada, balse wuxuu dagaal adag la galaa koox gaangis ah oo afduubtay gabadhiisa. Saaxiibayaal, filimkeena maanta waa mid xiiso badan, balse like iyo subscribe iga hilmaamin, mahadsanidin. Qisadeena waxay ka bilaabanaysaa gaari weyn oo ay ku jiraan laba qof oo ka tirsan burcad halis badan, waxayna si lama filaan ah u dilaan nin muhiim ah. Markaas mid ka mid ah burcadii oo lagu magacaabo Kuug ayaa u dhaqaaqaya dhisme lagu iibiyey baabuurta. Halkaas ayaana ka ogaanaynaa in ujeedadiisa ay ahayd inuu tirtiro dhammaan raggii uu hogaaminayay John Matrix. Xilligaas dhacdooyinku waxay si toos ah noogu gudbiyaan John. John wuxuu ahaa sargaal iyo taliye ciidan oo hore, sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa dagaalyahanada ugu awoodda badan adduunka, wuxuuna shaqada ugu fariistay si uu ula noolaaday gabadhiisa, maadaama ay u ahayd wax kasta kadib geerida xaaskiisa. Waxayna u baxaan inay kalluumaystaan, waqtigoodana ku raaxaystaan. Sidoo kale waxay iibsadaan jalaato, waxayna sii wadaan ciyaarta iyo madadaalada iyagoo waqti fiican wada qaadanayo. Laakiin markii ay gurigooda kusoo laabtaan, waxay si lama filaan ah u arkayaan diyaarad dagaal oo kusoo dhowaanayso. Xilligaas John waxay aabaheed ku tiraahdaa, "Ballan iga qaad inaadan iga tegaynin." Markaas ayuu ugu jawaabaa, "Waxaan ballan kaaga qaadayaa inaan kaa tegi doonin." Markii ay diyaaraddii degtay, waxaa kasoo degay laba ka tirsan ciidamada, waxaana ku jiray Jenaraal Karabay. John ayaa si lama filaan ah ugu yaabiyey asigoo kasoo baxaya gadaashiisa, balse markaas ayaan ogaanaynaa in labadood ay saaxiibo ahaayeen. Generaalkii wuxuu ku yidhi, "Waxaa jira koox burcad ah oo dilay dhammaan ciidankaadii, haddana waxay si gaar ah u raadinayaan adiga si kuu dilaan." John wuxuu ugu jawaabaa, "Aniga nolol degan ayaan rabaa inaan ku noolaado." Runtii John wuxuu rabay inuu ku noolaado nolol degan oo farxad leh asigii gabadhiisa. Generaalkiina wuxuu ku yidhi, "Ha welwelin, aniga ayaa arrintaas ka shaqayn doono." Laakiin markii ay helikabtartii kacdo, John wuxuu dareemaa khatar ka agdhow. Runtii sidii uu ka shakiyeyba, koox burcad ah ayaa si lama filaan ah usoo weeraray iyagoo adeegsanaya hub culus, waxayna burburiyeen guriga oo dhan. John wuxuu ku qayliyaa gabadhiisii, wuxuuna ku amraa inay isqariso. Gabadhiina waxay gashaa qolkeeda, waxayna isku qarisaa sariirta hoosteeda. Isla waqtigaasna geesigii weynaa ee John wuxuu go'aansaday inuu muujiyo awooddiisa. Wuxuu galaa qol qarsoodi ah oo uu hubka ku kaydsan jiray si uu ula dagaalamo cadowgiisa. Nasiib xumo, markii uu bannaanka usoo baxay, wuxuu ogaaday in wixii ugu qaalisanaa noloshiisa laga qaatay. Dabcan waa gabadhiisa Jenny oo ay afduubteen qoladii burcadaheyd. Laakiin mid ka mid ah burcadaheyd ayuu qolka kula kulmaa, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan rabnaa inaad heshiis nala gasho." Balse asigoo wax jawaab ah siinin, wuxuu sujuud ku dhuftaa rasaas. Markii uu dibadda u soo baxay, wuxuu ogaaday in gaarigiisa laga jaray fiilooyinka, wuxuuna go'aansaday inuu adeegsaday xooggiisa iyo muruqiisa, wuxuuna riixaa gaariga, isla markaana wuu wadaa asigoo hoos uga soo degaya buurta sidii gantaalkii, rajana ka qabay inuu joojiyey qoladii burcadaheyd. Laakiin hal mar ayuu gaarigii rogmaday, qoladii burcadaheedna waxay ku dhuftaan zaban. Nasiib wanaag wuu badbaaday, wuxuuna kasoo baxaa gaarigii, balse qoladii burcadaheed ayaa hareereeyay. Asigana wuxuu bilaabay inuu ku garaaco qoriga liifkiisa asigoo adeegsanaya tababarkiisa cajiibka ah, laakiin waxba uma tarin. Qoladii burcadaheedna waxay awoodeen inay qabtaan, kadibna waxay ku duraan cirbad suuxdin ah. Markii uu soo toosay, wuxuu arkay gabar uu hore ula shaqayn jiray intuu ciidanka ku jiray. Kadib waxaa la hadlay ninkii hogaaminayay kooxda oo lagu magacaabay Arius. Ujeedadiisana waxay ahayd inuu ka takhaluso nin madax ka ahaa dowladda si uu booskiisa u qaato. Ariusna wuxuu doonayay inuu John u adeegsaday sidii uu mishinka u fulin lahaa, sababtoo ah John si shakhsiyan ayuu u yaqaanaa madaxda dalka. Laakiin John wuu ka diidaa, wuxuuna aflagaadeeyay Arius. Markaas ayuu Arius ka faa'iidaystaa jaanis muhiim ahaa, wuxuuna horkeenaa gabadhiisii si uu u cabsigeliyo. John asigoo og in nolosha gabadhiisa ay khatar ku jirto, wuxuu ku khasbanaaday inuu aqbalo mishinka. Si kastaba ahaatee, niyadiisa waxaa ku jirta inuu badbaadiyey Jenny. Ariusna John wuxuu ku wareejiyaa niman ilaala ah oo si joogta ah ula socdo. Waxaa kale uu ku daraa qof kale oo xaqiijiyey inay diyaaradda kacday. Ferrenon oo ahaa saaxiibka Arius wuxuu ku yidhi, "Haddii aad isku daydo inaad wax qaldan samayso, waxaan ka takhalusi doonaa gabadhaada." Markaas ayay ka tagaan. Johnna waxaa kaxeeyay ilaaladii waardiyeynaysay. Halkaas ayuuna kula kulmaa mid ka mid ah qoladii burcadeed oo lagu magacaabay Sili, wuxuuna bilaabay inuu u hanjabo asigoo leh, "Haddii aad soo daahdo, waxaad soo noqon doontaa anagoo gabadhaada jarjarayna." John wuxuu ku yidhi, "Waad qosol badan tahay, laakiin ha welwelin, markaan soo laabto waxaan kaa jari doonaa luqunta." Markaas John iyo waardiyihii la socday waxay galaan diyaaradda, wuxuuna shaqaalaha diyaaradda ka ogaaday in safarka uu sii socon doono 12 saacadood. Kabacdi ninkii ilaalada ka ahaa ayuu si farsamaysan u qaarijiyaa, wuxuuna u dhigaa barkin go' yar iyo koofina dusha ayuu ka saaraa si aan loo dareemin. Wuxuuna shaqaalihii u sheegaa in ninkan aan la toosinin maadaama uu ku jiro hurdo dheer. Isla markiiba wuxuu si qarsoodi ah u galaa albaabka emergency-ga si uu uga baxsado qaybta hore ee taayarka diyaaradda. Inkasta oo diyaaradda hore u kacday kuna socotay xawaare aad u sarreeya, haddana John wuxuu ku guuleystaa inuu halkaas ka boodo. Nasiib wanaag, hoostiisa waxaa ahaa harooyin ay biyo ku jiraan, halkaas ayuuna ku dhacaa si badbaado leh. Sidaas ayuuna ku helaa xorriyaddiisa. Ujeedadiisana waxay noqotaa oo keliya inuu burburiyo kooxdii dambiilayaasha ee si uu badbaadiyo gabadhiisa. Isla markii wuxuu dabagal ku sameeyaa mid ka mid ah kooxdii burcadeed si uu ogaado halkay ku qariyeen gabadhiisa. Markaas ayuu si kedis ah ku joojiyaa gabar gaari wadata, wuxuuna ku amraa inay qaado iyadoo aan su'aal weydiinin. Haweeneydiina aad ayay u baqdaa, mana fahmin waxa dhacaya, hase yeeshee amarkiisa ayay qaadataa iyadoo aan muranka keenin. John iyo gabadhiina waxay dabagal ku sameeyaan qoladii burcadaheed iyagoo si xawaare sare leh gaarigu ugu kaxaynayo waddooyinka, waxayna dhowr jeer ku sugteen inay shil galaan. Ugu dambeyn dambiilihii wuxuu galaa xarun ganacsi oo aad u weyn. Halkaas ayaan ku ogaanaynaa in haweeneydii la socota magaceeda la yidhaahdo Cindy. Markaas ayuu John u sheegaa in koox burcad ay afduubteen gabadhiisa, waxuuna u baahdaa caawinaadeeda si uu badbaadiyo. Markii ay Cindy hadalkiisa maqashay, way ogolaatay, laakiin maysan rumaysanin. Si qarsoodi ayayna ugu baxdaa si ay booliisku la xiriirto, waxayna booliiskii ku wargelisay in nin gaangiisa uu afduubtay.
Booliskii ayaa si lama filaan ah ugu yimid John, waxayna bilaabeen inay hareereeyaan. John wuxuu isku dayaa inuu xaaladiisa u sharxa, wuxuuna u sheegaa inuu yahay sargaal hore, balse kama aysan rumaysanin, waxayna u qaateen in xirfadiisa dagaalka uu adeegsanayo afduub. Markaas ayuu la dagaalamay booliskii, wuxuuna tusaa xirfadiisii, wuxuuna awooday inuu si xun u garaaco dhammaantood. Intii arrintaas socotay, ninkii ayaa ogaanaya inuu John baxsaday, wuxuuna isku dayaa inuu la xiriiro nimankii gabadha hayay si uu ogeysiiyey wixii dhacay. Dabcan John wuxuu bilaabay inuu weeraro, maadaama haddii Arius iyo kooxdiisa ay ogaadeen inuu baxsaday ay dili doonaan gabadhiisa. Johnna si xamaasadaysan ayuu u weeraraa dambiilihii, balse si dhaqsi leh ayuu u baxsadaa, waxayna bilaabeen inay soo dabagalaan. Markii ay gaarigooda fuuleen, Cindy waxay bilowday inay oydo, waxayna ku tiri, "Miyaad waalan tahay? Xaggeed noo wadaa?" Markaas ayuu John ugu warramay wixii dhacay bilowgii, wuxuuna ku yidhi, "Fiiri sawirkan, waa gabadhayda oo laga afduubtay. Haddii uu ninkan iga baxsadan way dilayaan." Cindina waxay garataa inuusan been sheegaynin, sidaas darteed waxay go'aansatay inay caawiso. Kadib markii ay magaalada dhexdeeda muddo ku raacdeynayeen, ugu dambeyn waxay ku qasbeen gaarigii dambiilaha inuu rogmado. Halkaas ayuuna John ku qabtaa, wuxuuna ku amraa inuu tuso meeshii gabadhiisa lagu qariyey. Dambiilihiina wuu caayaa, wuxuuna ku yidhi, "Waxba kuuma sheegi doono." John aad ayuu ugu caroodaa, wuxuuna bilaabay inuu luqta ka qabto, kadibna wuxuu kasoo lalaadiyaa buur aad u dheer, wuxuuna ku yidhi, "Hore ayaan kaaga ballan qaaday inaan ku dili doono." Kadibna wuxuu ka tuuraa buurta. Intaas kadib waxay qaataan gaarigii dambiilaha, waxayna aadaan guriga saaxiibkiis Cook si ay halkaas cadeymo uga helaan. Laakiin markii ay guriga galeen, waxaa si lama filaan ah u yimid Cook laftiisa. Cook wuxuu saaxiib la ahaa dambiilaha, wuxuuna ka tirsanaa kooxdiisa. Kabacdi labadooda waxaa dhex mara dagaal adag. John wuxuu adeegsadaa caqli iyo xeelad ilaa uu ka dhigay inuusan isdifaaci karin. Cindina waxay la yaabtaa in John wax kasta oo ka hor imaado uu burburinayo. Si kasta ha ahaatee, waxay sii wadaa inay ka caawiso sidii uu gabadhiisa u soo ceshan lahaa. John wuxuu adeegsadaa xirfadiisa qarsooneed ee cajiibka ah, wuxuuna awoodaa inuu si qarsoodi ah u galo mid ka mid ah godadkii ay ku dhuuman jireen kooxdii burcadaheed. Markaas ayuu meel walba ka raadiyaa ilaa uu ka helay khariirad lagu muujiyey jasiirad qarsoon. Halkaas ayuuna John ka ogaadaa in Arius iyo kooxdiisa ay gabadhiisa ku qafaasheen jasiirad ku taala badweynta si aysan cidna uga daba imaadin. Markaas ayay go'aansadeen inay aadaan jasiiraddaas, laakiin intaysan safarka bilaabin, John wuxuu galaa bakhaar uu hub ka buuxay. Halkaas ayuu ka soo urursadaa hub kala nooca si uu ugu diyaargaroobay dagaal weyn. Intaas waxaa dheer, wuxuu si gaar ah u diyaarsadaa baasuuka si uu burburiyo cadowgiisa oo dhan. Intuu hubka urursanayo, John waxaa lama filaan ku noqotay in booliiska ay goobta ku sugnaayeen. Dhibaatadana waxay ahayd in John la qabtay, booliiskana ma aysan rumaysanin inuu hore ugu tirsanaan jiray ciidanka. Markii ay booliiska gacanta ku dhigeen, Cindy waxay si kedis ah u go'aansatay inay nafteeda khatar u geliso si u badbaadiso, waxayna soo qaadataa qori baasuuka ah. Markii ay qoriga rid istiri, waxay u ridaa gadaal gadaal, markaas ay ogaataa qoriga afkiisa, waxayna qarxisaa taayirada gaariga booliiska. Sidaas ayayna John u badbaadisaa daqiiqadii u dambeysay. Kabacdi waxay soo gaaraan xeebta, waxayna soo fuulaan diyaarad badeed, laakiin kooxdii ayaa si lama filaan ah u soo weerartay, waxayna ku furaan rasaas. John wuxuu ugu jawaabaa xabad, wuxuuna awooday inuu ka takhaluso. Cindina waxay wadaa diyaaradda maadaama ay khibrad u lahayd duulimaadka, waxayna awoodaa inay diyaaradda kiciso dhowr daqiiqo gudahood, waxayna si caadi ah ugu safraan dhanka jasiiradda iyagoo aan dhib la kulmin. Kadib saacado dheer oo duulimaad ah, ugu dambeyn waxay soo gaareen jasiiraddii. Halkaas ayuu John Matrix ku macsalaameeyey Cindy, wuxuuna ugu mahad celiyey caawinaadda ay siisay. Kadib John wuxuu u baxaa dhanka badda ilaa uu ka gaaray jasiiradda. Halkaas ayuuna ku diyaarsadaa qalabkiisii iyo hubkii uu watay, isagoo isku diyaarinaya inuu la dagaalamo kooxda gaangiska ahayd. Johnna si qarsoodi ayuu goobta u galaa, wuxuuna bilaabay inuu mid mid si qarsoodi ah ugu takhaluso ilaaladii kooxda. Intaas waxaa dheer, dhismayaashii kooxda wuxuu ku aasaa bambooyin. Markii kooxdii oo dhan isku dayeen inay hareereeyaan, John wuxuu qarxiyaa bambooyinkii, wuxuuna ka takhalusaa tiro aad u badan oo ka tirsan kooxda. Dabcan Arius iyo gabadhiisa Jenny waxay maqlaan dhawaqa qaraxa, markaas ayay ogaadeen in John uu soo noqday si uu gabadhiisa u fakiyo ugana argoosto. Baniod oo ahaa saaxiibka Arius ahaa ayaa isku dayay inuu qabto gabadha si uu ugu hanjabo John Matrix, laakiin waxaa ka yaabiyey inay meesha ka baxsatay, islamarkaana wuxuu bilaabay inuu dabagalo si uu soo qabto. Dhanka kale, John wuxuu sii wadaa dagaalka kooxdii burcadaheed. Inkastoo ay ka tiro badnaayeen, haddana dhab ahaantii wuxuu ahaa mid ka mid ah dagaalyahanada ugu awoodda badan, wuxuuna u dagaalamaa sidii 100 nin, cidna ma hor istaagi karin, sababtoo ah wuxuu khibrad weyn u lahaa dagaalkii hubka, wuxuuna rasaas ku furaa qof kasta oo is hortaagay si uu gabadhiisa u gaaro. Kadib daqiiqado badan oo dagaal iyo qaraxyo ah, John ugu dambeyn wuxuu gaaraa dhismihii Arius. John wuxuu awooday inuu ka takhaluso dhammaan ilaaladii guriga Arius isagoo adeegsanaya hubkiisa halista badan. Kabacdi wuxuu galaa gudaha dhismaha, balse wuxuu si lama filaan ah ula kulmay Arius. Halkaasna waxaa dhexdooda ka bilowday dagaal adag iyagoo adeegsanaya hub culus. Ugu dambeyn wuxuu si dhaqsi ah ku dilaa Arius, kadibna wuxuu si degdeg ah u soo aadaa dhanka gabadhiisa ay ka jirtay. Laakiin xilligaas Bernard ayaa ku guuleystay inuu qabsado gabadha John. Intaas waxaa dheer, Bernard wuxuu ka faa'iidaystaa fursaddii, wuxuuna rasaas ku dhuftaa garabka. Si kasta ahaatee, John wuxuu isticmaalaa xeelad maadaama ninka ay wax kasta gacanta ugu jiraan, wuxuuna ku yidhi, "Haddii aad rag tahay oo aad rabto inaad iga aargoosato, qoriga dhulka dhig oo gacanta ku dagaalan." Bernard iyo John waxaa ka dhexeeyey colaad hore, wuxuuna rabay inuu caddeeyo inuu ka xoog badan yahay John. Sidaas darteed wuu aqbalaa dagaalkiisa, wuxuuna bilaabaa dagaal kafool kafool ah. Labadoodana si xooggan ayay u dagaalameen maadaama ay ka wada tirsanaayeen ciidamada. Markii hore waxay ahaayeen kuwo isku dhow dhanka dagaalka, balse John wuxuu lahaa go'aan iyo geesinimo aan caadi ahayn maadaama ujeedadiisu ay ahayd inuu gabadhiisa badbaadiyo. Ugu dambeyn John wuxuu awooday inuu qabto Bernard, si degdeg ayuuna u garaacay ilaa uu ka dhintay. Kadib wuxuu si guul ah u badbaadiyaa gabadhiisa, wuxuuna ka soo saaraa dhismihii ay ku xayirneed. Xilligaasna Cindy waxay wacaysaa Caqiil Karabai. Ugu dambeyn Caqiil wuxuu imaadaa jasiiradda si uu ugu dhammeeyay intii ka hartay kooxdii burcad ahayd. Markii uu John la kulmay, waxaa ka yaabiyey inuu tirtiray ciidankii oo dhan, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan rabaa inaad mar labaad kusoo laabato ciidanka." Laakiin John wuxuu ugu jawaabaa: "Mahadsanid, waxaan rabaa inaan gabadheyda nabad kula noolaado." John wuxuu ka cudur daartaa inuu kusoo biiray ciidanka, kadibna wuxuu qaataa diyaaradda, asigii gabadhiisana waxay kusoo noqdaan gurigiisa nabad ah. Filimkeena maanta halkaas ayuu ku dhammaaday, saaxiibayaal. Like iyo subscribe iga ilmaamin, mahadsanidin.